Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Waa walaashiina Muna. Waxaan rajeynaa biidnillaahi alkariim inaad iyo caafimaad qabtaan oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku daawan doontaan muuqaalkani insha Allah. Maanta howlo badan ayaa rabaa insha Allah inaan iska soo afjaro, iska soo gabagabeeyo. Dhowr wiig waan iska nasanayey, marna safar ayaan ku maqnaa oo waxba maanan qabanin. Marka howlihii ugu dambeeyay ayaa rabaa insha Allah guriga, hadday noqoto nidaamin, hadday noqoto organize, hadday noqoto nadaafada, insha Allah inaan iska soo gabagabeeyo ayaa rabaa, si isbuuca kaloo igu haray intaanan waxbarashada aanan ku laabanin aan usii nasto biidnillaahi alkariim. Marka idinkan waxaan rajeynayaa inaad isku diyaariseen oo summerkii oo dhan aad ila socoteen oo gurigii aad kala hagaajiseen oo aad nidaamiseen oo xafashka insha Allah aad kala yareyseen. Marka insha Allah maanta qeybihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan sameeyo. Hal qeyb kale ayaa hadhow ii harayo. Marka qeybtaasna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, isbuucan gudihiisa ayaan idin soo duubayaa. Marka hadda quraac yaroo fudud ayaan kasoo tuurayaa. Shaahigii ayaa dabka saartay. Waxa yaroo hoolaya aad arkeyseen waa sanjabiil. Sanjabiilka qoyan ayaan soo hoolay, qobka ayaan kasoo dhaqay, waa soo dhaqay, waa fiiqay. Kadibna waxaan bilaabay yani inaan hoolo. Maasha Allah, shaahiga aad iyo aad ayuu dhadhan fiican oo ugu sameynayaa. Marka shaahiga intuu sii karayana ukun ayaan dabka sii saartay. Waxaan rabaa ukunta ilaa 3 daqiiqa inay iisii karto. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa abukaadho ayaan soo diyaarsanayaa. Quraac very easy ah, aad iyo aad u mac ayaa rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, idinkan inaad ka faa'iideysataan, especially ilmaha ukunta aanan jeclayn oo kala. Waxaan idinla wadaagi doonaa hab yaroo fudud ah ukunta aad ku siin kartid uusan ku dareemeynin, especially ukunta biyaha markii lagu karkariyo caruurta oo kala ma jecla. Marka hadda waxaan soo jijibinayaa abukaadhihii. Abukaadhaha wuu bisilyahay, saa ujeediin, wuu jilcan yahay. Wax yaroo cusbo yarne waan ku dari doonaa oo aanan badnayn. Ukuntan waxaa waaye biyo keliya ayaan kusoo karkarinayaa oo ukunta hadhow waan soo fiiqaa. Marka hadda waa kana rootiga waa yaro soo dubisaa ujeediin, kalar yar ayaan usoo yeelay, birtaabada ayaan u isticmaalay, mashiinka haduu ku yaalna wayba kasii fiican tahay. Ukuntii waa soo fiiqay. Geedkan ayaad qaadanaysaa, ukunta waa hooleysaa. Ukunta markii la hoolo waxaa waaye cadkii iyo jaalihii si fiican ayay isku dhexgalayaan, ilmahani ma dareemayaan. Maasha Allah, wuuna macyahay, lagama sheekeyn karo. Waa kana. Marka waxaan rabaa hadhow wax yaroo qudaarta jecesha oo kale korka ka saaran kartaa, hadaa rabtid sidiisa ayaad ku cuni kartaa. Cusbo yar ayaa rabaa laakiin dusha inaan ugu daro, maadaama aysan lahayn wax dhadhan, khaasatan ukunta wax dhadhan yacni ma lahan. Marka saas darteed cusbo yar ayaan korka ku bilbili doonaa, kadibna basal yar ayaan saaranayaa. Quraacdii waaba kanaa, waan kasoo tuuray. Intaan ay maanta quraacdan ka kooban tahay iyo koobkeena shaahiga. Ilaahi subxaana watacaala intaan haysan Ilaah u barakeeyo, Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Hadda marka waxa ugu horeeya aan ka bilaabayo waa alaabta caruurta. Alaabta caruurta waayey wax badan oo xafash badanne la isticmaalay oo jajabeen, warqadahoo kala inta badan ay isticmaalaan, waan iska soo saaray. Wixii kaleetana organize ayaan kusoo sameeyey. Qeybna alaabta waan xareeyaa oo summerkii waxaan soo bixiyaa xilliga qaboobaha ayaan soo bixiyaa. Marmarna xilliga qaboobaha alaab ay ku ciyaari jireen ayaan ka qariyaa, waxaan soo bixiyaa xilliga summerka. Marka hadda waa kana alaabtii organize ayaan kusoo sameeyey. Waxaan oo dhan qaanadani waxaan ku ridayay wixii la dhidhisayay puzzle oo dhan. Intana sidoo kaleeto wixii Lego ayaa ku jiro, iyagana la dhidhisaayo. Hoostaan waxaa waayey wax markaa raba inaan baro, alaabaha wax lagu baro ayaa igu jiro. Qaanadana waxaa waayey baabuuro iyo qashin kala ku jiro ay ku ciyaaraan. Qaybtaas kaleetana waa qaybtii buugaagta aan ugu talagalay, saa ujeediin. Marka maasha Allah, qaybta alaabta caruurta waan iska soo dhameeyey oo waxaa waayey waan kasoo baxay. Waxaa kaloo rabaa maanta insha Allah inaan ku xijiyo albaabada. Albaabada ayagana sidoo kaleeto gacanta ayaan sii marinayaa. Saa ujeediin, albaabadeeda dhan way wada cad yihiin. Inta badan guryaha albaabadooda way cad yihiin. Sidaas darteeda waxaan rabaa albaabka inaan gacanta soo wada mariyo, hadday noqoto qaanadaha jikada, haddii ay noqoto albaabada kale oo ii sheeg caadiga, haddii ay noqoto darbiga. Meelo waxaa jiro ilmahoo kale ay taataabtaan ama ii sheeg wasaqoo kale, markaan ku arko isla markii waa sii marinaya ayagana. Marka maanta waxay ka shidan tahay qaanadaha, albaabada iyo daaqadaha insha Allah. Intaasi ayaan rabaa maanta inaan iska khafiifiyo oo.
Oo gacanta aan wada mariyo, maadaama qaanadaha iyo iisheeg albaabadu iyo darbiyada ay ii wada cad yihiin. Intaas markii aan ka baxnay, hadhow waxaan u gudbi doonaa biidnillaahi alkariim daaqadaha. Ayagana sidoo kaleeto waxaan rabaa, gudaha kaliya ayaan ka dhaqi karaa, banaanka kama dhaqi kari. Gudaha inta aan ka dhaqi karo ayaa rabaa insha Allah ayagana inaan ka dhaqo. Daawadan isticmaalayana waa Pink Stuff, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u jeclahay daawadaas. Waxay leeyihiin marka mid loogu talagalay daaqadaha, mid daaqadaha loogu talagalay ayaa jirto. Ayada ayaan ku buufinayaa. Kadib waxaan sameynayaa, istraash ayaan qaadanayaa, gacanta ayaa wada marinayaa. Intaas ayaa ku filan. Haddii aad rabtid, iisheeg, waxaad isticmaali kartaa joornaal oo kale maaragta inaad ku kuustid ayaa waxaa sameyn kartaa, waad ku qalajin kartaa, laakiin mara baati aniga aan ku qalajiyey. Intaasina waxaa waaye, iisheeg, kaala arag, si nadiif ayay igu soo baxday. Daaqadaha dhanna isla sidii ayaan usoo hagaajinayaa, gacanta ayaan insha Allah soo wada marin doonaa. Wiigaga ugu dambeeyo ayaan jeclahay in aan sameeyo si ay ii hayso ilaa, ii sheeg, xilliga December. Markaas ayaa haddana beri kala helayaa, markaas ayaa iyagana, ii sheeg, gacanta aan mariyaa. Marka sanadkiiba waxaan gacanta mariyaa laba mar ayaan gacanta mariyaa, maadaama daaqadahana dhaqso wasaq ma noqdaan, albaabadana sidoo kaleeto. Meeshii wax hadii aan arko ama wax ay isla markii lagu haleeyo, isla markii ayaan jeclahay in aan nadiifiyo. Haddii kale soo ma ahan, waxaa waayey 3dii bil, 4tii bil hal mar ayaan gacanta wada marinayaa. Daaqadihii waa kuwan haddaan soo dhaqayay. Fadhiga siaan ayay kusoo baxeen. Qaybta banaanka ma dhaqi karo, nasiib daro, daaqadeeda lama furi karo, banaanka kama dhaqi kari, laakiin gudaha waan ka nadiifiyey. Tii kaleetana waa tanaa, saana iyadana kusoo baxday. Inaba caadi ma ahan nadiifkood ujeediin. Qolka ilmaha ay ku ciyaaraan iyo jikada ayaa hadda ii haray. Ayagana waxaa waaye hal mar ayaan gacanta soo marinayaa. Daawadan Pink Stuff inaba caadi maahan. Haddii wasaq ay ku dhigan tahay, haddii dufan ilmahoo kale ay ku haleeyeen oo la taataabtay, intaba waxaa waaye maasha Allah way ka wada bixinaysaa. Haddii aadan rabin xitaa ilmaha qolkooda, waxaan sameeyey daaqada ayaan wax yar u furay, ayada ayaa isqalajisay. Wax oo ii sheeg istiraasho ama baati ama joornaal aan ku tirtiro aan ku qalajiyay malahan. Sideedii ayada ayaa, yacni hawadaas ayaa qalajisay. Waatanaa iidan hadda ayaan idinku aadinayaa, saan ayay kusoo baxday. Wax istiraasho dhan maanan qaadanin oo maanan tirtirin. Qaybta ugu dambeyso shaqada waxaa waaye maanta ovenka. Markaan quraacnay kadib ayaa ovenka sii buufiyey. Inta badan ovenka ma isticmaali oo air fryer ayaan isticmaalaa. Haddana iyadoo saas ay tahay, marar kale isticmaal waxaa laga yaabaa fanfaniin yar iyo waxaas inuu soo gaaro. Sidaas darteeda ayadana gacanta ayaan hal mar iska sii marsiinayaa. Waxaan isticmaalayaa sakiintaasi yar. Inta badan haddii aad haysatid ovenka ama shoolad waxa lagu kariyo oo dhalada ah, way la socotaa, waa lagu keenaa. Haddii aysan la soconinne, waxaad ka heleysaa dukaanka doolarka ayaad kasoo gadan kartaa. Waa iska 20 karoon. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ovenkan waad ku isticmaali kartaa meelihii wasaqda ku dhagay, shoolada korena sidoo kale waa ku isticmaali kartaa. Hadda waa kaasa, waan idin tusinayaa meelaha iisheeg fanfaniinko kala uu gaaray. Marka ovenka la isticmaalayo, wasaqdaas mudmudoobaadkaas ayay yeelanaysaa. Marka ayada ayaan u isticmaalaa. Saa ujeediin, inaba caadi maahan. Aad iyo aad ayuu geedkani ii anfacay. Shoolada ani maanan usoo gadanin oo waa lagu keenay. Markaan shoolada lee keenayay ayay la socotay, laakiin dad qaar waxaa arkay oosan loo keenin, oo waxaad kasoo gadan kartaan dukaanka. Qaybta korna waad ku dhaqan kartaa. Wax markuu kaaga halaabo kale ama kaaga dhowo ama kaaga gubo kala, waad ku isticmaali kartaa. Inaba caadi maahan, wasaqda dhan way bixinaysaa, mana kaa dhaawacayso, ma hooleyso. Waa loogu talagalay shoolada hadday noqoto ovenka ama tan koro waxa lagu kariyo, labadaba in loo isticmaalo. Marka waa kana ovenkii, isagana waa soo dhameeyey, birarkiina waa soo raacsiiyey. Hadda waan ku rakibayaa. Marka alxamdulilah, howshisaan ayay iiga soo dhamaatay oo maanta intaas ayaan ugu talagalay in aan guriga aan ka qabto. Dhalooyinka xitaa haddii waxay kaaga halaabaan, sakiintaas yar waad isticmaali kartaa, waa loogu talagalay in lagu hoolo. Marka maasha Allah, howshii markaan soo dhameeyey, banaanka ayaan usoo baxnay. Waxaa waaye ayaamahan dhan maasha Allah roob ayaa inoo da-ayay, qorax ayaa maanta markii noo jirto, qoraxdaas ayaan ka faa'iideysanaynaa. Banaanka ayaa imaanay, soo socod iyo waxaa inoo bilaamaday soo socod iyo ciyaar ayaan usoo baxnay. Meesha badda ayaa imaanay. Halkaan ayaan ii sheegay caruurtan ay ku ciyaarayeen. Baddan waxaa waaye waan kusoo yara soo soconeynay, maadaama ayaamahan dhan guri aan ku jirnay.
Marka waxaan rajeynaya, asxaaba, idinkan inaad isdiyaariseen. Waxaa waaye iskuulaadkii iyo shaqooyinkii dib ayaa loogu laabanayaa. Summer wuu dhamaaday. Waxaana rajeynaya inaad summerka aad ka faa'iideysateen oo waxyaabihii aad rabteen insha Allah inuu idin hirgalay. Xafashka inaad iska yareyseen, gurigana organize iyo nidaam inaa u yeesheen biidnillaahi alkariim. Marka insha Allah waxa kaliya ii dhiman waxaa waaye dharkii qaboobaha inaan banaanka aan soo dhigo ayaan u baahanahay. Inta kale waxaa waaye alxamdu ashukru, waan dhameeyey. Idinkana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo muuqaalada aad u daawataan oo mar walba aad ii dhiirigelisaan. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.